Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa oo aan maanta ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba arrimaha Soomaalida. Barnaamijku intuu socdo, haddii Rabi qadaro, waxaan ka hadli doonaa qodobo kala duwan oo inta badan aanu diiradda ku saari doono arrimihii ugu dambeeyey iyo khilaafaadkii ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Barre Ilka Case ayaa sidii caadiga ahayd ba ila jooga oo dabcan arrimahaasi inoo falanqeeya maalin walba. Barre, soo dhowo.
Aad u mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Waayahay, aan ku bilowno. Shalay waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya soo saartay qoraal aada u dheer oo ilaa iyo 7 bej ka kooban, kaas oo maaragtay ay soo faafisay. Inta badanna qoraalkaasi waxa uu ka hadlayay arrimaha Jubbaland. Maxaa qoraalkaasi uu nuxurkiisu ahaa?
Aad u mahadsantahay Nuurow. Sida aan wada ogeyn, shalay niskii dambe dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, waxay soo saartay warqad ilaa lix bog ka koobnayd. Qoraal aada u fara badan buu ahaa. Qoraalkaasi ciwaankiisu wuxuu ahaa habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Doorashadii way dhacdeen. Habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo madaxweynaha ayaa warqadda lagu soo qoray. Marka doorashadiina wayba dhacday kulley. Warqadan ma garanayna waxay ahayd, saakana mid kale aan arkeyni waxay ahayd ma garanayne. Marka dowladdu dabcan warqadaasi oo lix bog ka koobnayd aad waxay ugu faahfaahisay qaabka loo soo xulayo baarlamaanka labaad ee Jubbaland, doorashada madaxweynaha, amniga sida loo sugayo, waajibka cidda uu ka saaran yahay sugidda amniga goobaha doorashada, arrimo adi noocaasa yaa iyo dib u heshiisiinta, sidii ay tiri beelaha kasoo jeeda Jubbaland lagu dhisi lahaa baarlamaan iyo madax dhammaystiran oo dhammaanba bulshadu ay u dhan tahay. Adi arrimo noocaas aha warqadaasi looga hadlay. Dad badan baa isweydiinayay doorashadii waaba dhacday, inkastoo khilaaf uu jiro, khilaafkaasi hadda lalahaa ha lagu xaliyo wadahadal, haddana dowladdii inay leedahay doorasho ha la qabto. Marka wax adigu waxay noqotoon dad badan ku noqotay la yaab. Marka
Waayahay, dabcan qoraalku waa run aad buu u dheeryahay, waa 6 ilaa 7 page buu ka kooban yahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa markii imisaada ay soo saarto qoraal ka hadlaya habraaca doorashooyinka Jubbaland?
Yohow, tiraba ma lahan. Tan horta waxaa malay siriba show malaha 22-kii August markii doorashada Jubbaland dhacay ilaa hadda waa la qorayay farabadnideeda, waqti wax lagu bixiyay waa kayd. Marka waraaquhu macnaha hadda ninba hadda maalin wuxuu lahaa markii ugu horreysay dowladdu ay tiri hadda tusaale ahaan markii doorashada ay dhacday ka hor, doorasho intaan dhacan ka hor, waxay tiri wixii kasoo baxa ma aqoonsanayno. Markay doorashadii soo doorashada ay dhacday Jubbalandna, dowladdu waraaqa bixisato ay tiri ma aqoonsanayno doorashada ka dhacday. Marka nin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu yidhi hal waraaqoo ay soo qortay baba macnaha ku filan bay haddaba tiri ma aqoonsan, mayse iskaga joogto, laakiin waraaqahan faraha badan ee iska soo dabadiraysuun, waayo horeba mid bay usoo saartay macnaha oo ahayd habraaca doorashada ee soo xulista xildhibaanada iyo tan madaxweynaha doorashada Jubbaland. Tanna tu kale ay noqonaysaa. Tan hadda marka waxay u cuskanaysaa, ay sabab uga dhigaysaa khilaaf dhashay oo doorashadii ka dhashay markaan aragnay baa waxaan go'aansanay inaan soo saaro habraac doorasho.
Waayahay, waxay ka hadashay inta badan wax aad u fara badan oo dib u heshiisiin iyo maxay maxay iyo waa in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed, waa in beelaha la isugu yeedho, waa in khilaafaadka sidaa lagu xaliyo, waa in maxay la sameeyo. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo khilaafka Jubbaland ka jira ee maaragtay tusaale ahaan waxaan ay wasaaraddu ay ka hadlayso waa wax qaadanaya ugu yaraan marka uusan waxba qaadanin, waa wax sanad ku dhow.
Aad iyo aad.
Muddo sanad ku dhow, ugu yaraan haaf sanad, 6 bilood wax qaadanaya weeye ugu yaraan. Markay ugu yartahay weliba si xawli ah lagu qabto.
Aad iyo aad.
Waxa ay ka hadlaysa wasaaraddu problemka noocaas u weyn ee beelahan iyo dadkan la heshiisiinayay iyo dadkan kala tegay ay sheegaysay, waxaas Jubbaland ma ka jiraa mise waxaa ka jira un siyaasiyiin Xamar ka yimid oo maaragtay Kismaayo ku sugan, qaarkoodna ay Jubbaland sii joogeen sida Seeraar oo kaleeto, oo isku haysta xukunkan sare oo xukunkan sare iyo maaragtay waxaas ku loolamaya, mise waxaa jira khilaaf guud oo bulshada dhexdeeda?
Kolley hadda intaan arkaynay dee niman siyaasiyiin ahaa oo Khilaafsan doorashadii dhacday waa arkayn oo qaarkood madaxweyneyaal sheeganayaan, laakiin weli maanaan arag beel intay soo istaagtay warbaahinta la hadashay haddaan annaga beel heblaayan nahay oon Jubbaland degno waana la qadiyey, doorashadana wax qayba nagama sin, maanaan arag. Doorashada dabcan hadda Jubbaland oo kalete waa loo wada dhan yahay markaa fiiriso qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dega Jubbaland, laakiin tabashooyin waxaa jira hadda dad gaar aha ay wataan baa jira. Dadkaasi dabcan dee beelo bay kasoo jeedaan. Marka dowladda hadda Federaalka Soomaaliya waraaqdan waxay usoo saareysa waxaa weeye qaabka iyada ay rabtay yaan u hirgelin.
Yaan weli u hirgelin.
Doorashadii iyada ay rabtay oo ahayd wasaaradda arrimaha gudaha inay gacanta ku qabato oo shaksiga iyaga ay rabaan inay soo saartaan yaan u hirgelin.
Okay, taas marka hadday u hirgeli weyday, ma problem aan jirin bay ka abuureysaa meesha?
Dee dabcan waad aragtaaba. Marka waxay rabtaa hadda, maadaama hadda shirkii hadda Muqdisho ka dhacayay ee u dhexeeyey saaxiibada dan ee arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka u dhexeeyey ay Jubbaland iyo Puntland aysan ka qeybgelin, oo Puntland arrinteedana, Jubbaland arrinteeda iyo khilaafkana aada looga hadlay oo dhammaanba dadkii kasoo qeybgalay ay sheegeen, gaar ahaan wadamada dan iyo arrimaha Soomaaliya saaxiibadii u hadlay, in xal laga gaaro oo wadahadal lagu dhamay arrintaasi. Dowladdu macnaha markay aragtay dee in iyada keligeed ay tahay waxa focuska saaraya arrinta Jubbaland, doonaysa in uu isbeddel un yimaado oo Axmed uu meesha ka tago, yaa waxay haddana macnaha ay go-aansatoon in bal ay dhinac kale intay ka rogto arrintii, ay ka dhigto doorashadii ka dhacday wax maaragtay waxba kama jiraan. Marka doorashadii Jubbaland dabcan markii doorasho la qabanayo caalamka meel kasta ka dhacda. Donald Trump oo aan dowlad ahayn baa ku shubtay. Marka doorasho markay dhacdo, doorasho macnaha dee sidii la rabay u dhici inta badan ma jirto, kolley waxbaa khaldami. Marka dowladdu iyada waxaa ahayd dee in haddii doorasho ay dhacday, haddii iyada awood ay u weyday in doorasho ay qabato iyada gacanteeda ku qabato oo maamulkii meesha jira ay ka faramuroojisay awooddii, in doorashadii dhacday ay kala xaajoto maamulkii oo bal wix khilaafkii jiray la xaliyo, horena looga socdo oo waqti aan la isaga dhuminin, in maamul goboleed maalin kasta la kor taagnaado oo maaragtay khilaaf aan jirin la abuuro. Galmudug baan ognahay oo dee dhaqaale lagu bixiyey oo maaragtay shirar la qabtay, ilaa iyo haddana wax isu yimaada ma jiro.
la kala furfuray,
Shir baa lagu qabtay hadda, muxuu ahayd meesha dhihi jiray Galmudug oo kalete, Dhuusamareeb, waxba kama jira, hal bacaad lagu lasoo noqday, qabiilaa iska soo taagan weli oo le wax mabana ku jirin. Marka dowladdu waxay rabtaa oo kolley iyada laftigeeda waqtiga iska dhuminaysa. November waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay la yimaadaan habraacii doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Marka adiga dhaqaalo lagu lumiyo iyo musuq maasuq hadda la sheegay, dowladda hadda jirta waxaad moodaa inay tahay dowladda ugu musuq maasuqa badnayd, waayo inta lacag hadda ay ku dumisay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug hadda ay u isticmaalaysay, Jubbaland ay u isticmaashay, diyaaradihii Itoobiyaanku ay wateen ee Kismaayo rabay in La geeyo oo Axmed lagu qabto oo lacago 8 milyan Itoobiyaanka la siiyey.
Lagu qabto.
Marka dowladda hadda waxaa weye iyadoo hadda waxay leedahay musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, laakiin mid ayada ay sharciba ka dhiganayso ba way u isticmaalaysaa in maamul goboleedyadii ciddii ay rabin inay madax kaa garaacdo ku dumiso, cid ayada rabtana ay soo saarato oo macnaha iyada markaasi nacamlo u noqdo oo iyada awaamirteeda fuliyo. Dadku kale fikir duwanaanaya maamul goboleedka waxa madaxweyne
Adaa ku watay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar uu ka hadlayay Washington DC, gaar ahaan safaaraddii ay dowladda halkaasi ka furatay toddobaadadii hore, toddobaadda ka hor, wuxuu ka sheegay: "Waxaanu ururinay lacagtii maaragtay laisku ridi jiray ayaanu ururinay, taasaanu ku gadnay safaaradda." Isaga oo markaa ula jeeday ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxweynuhu lacagihii ay isu adeegsan jireen midkoodaa fara badan.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan kaba soo qaadno in ra-iisul wasaare yaashii la ridi jiray lacag lagu ridi jiray, lacagta prime minister lagu ridayo iyo lacagta afar maamul goboleed ama shan maamul goboleed lagu duminayo, midkoodaa fara badan?
No, markaad fiiriso dee lacagihii hore ee hadda uu leeyahay madaxweynuhu ra-iisul wasaare baa lagu ridi jiray, dabcan lacagaha baa loo isticmaali jiray mooshinka oo baarlamaanka inta badan lacag baa la siin jiray. Laakiin tan hadda iyaga maamul goboleedyada ku ridayaan ee cid kasta oo maarata kasoo horjeeda ay kula dagaalamayaan ee ay shacabka ku caburinayaan baa ka badan sida hadda muuqata. Maamulada hadda dee ay hadda waad ogtahay, weliba maamul goboleed kasta oo khilaaf iyaga dhexdooda ah uu ka jirana lacaga laba siiyaba. Jubbaland oo kalete hadda waxaad moodaa in badan lacagihii dhaqaalihii laga goostay markii khilaafka hadda uu yimaaday.
Fog baa Waayahay.
Marka
Warqaddan ay soo saareen shalay waxaa ku jirtay qodob odhanaya cid kasta oo si ula kaca uga hor timaada maaragtay warqaddan ama go-aankan ay dowladdu maamul goboleedka Jubbaland ku sameynayso, waxaan u aqoonsan doonaa in ay tahay maaragtay cidda nabadda iyo xasiloonida waddanka hortaagan, cadaaladdaana hor keeni doonaa.
Markii runta laga hadlo, Madaxweyne Farmaajo dowladdiisa markay amar ku bixinaysay ciidan Etoobiyaan inay isticmaasho oo diyaarad laga soo kicinayay Goday oo la rabay shacab Soomaaliya in lagu laayo, Baydhabana wixii ka dhacay la ogaa. Ninkaas maa nabadda ku ciyaaraya oo qarandumis ah oo dad shisheeya u adeegsanaya dalkiisa, mise mid waxa weeye dhulkiisii maamulaya? Tusaale ahaan hadda dowladda hadda waxay aad waxa weeye lagu eedeeyaa Jubbaland in Kenya waxa weeye ay
xiriir leedahay.
Etoobiya oo Soomaaliya dhibkii kala maray la ogyahay ba waxa weeye dowladda dabada ku wataa oo ay shacabkeedii ku xasuuqday Koonfur Galbeed, Jubbaland rabtay inay u adeegsato. Weliba mayn ka waatoobin. Marka waxaad moodaa marka dowladda iyada kolba iyada say rabto la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan inuu yahay moodaa. Marka dowladda dabcan dee talana hadda de ma qaadanayso. Qaabka iyada ay rabto ay ku dhaqantaa, awoodda iyada ay rabto isticmaashaa. Marka dhaqaalahana say rabto u isticmaashaa oo qof alla qofka kasoo horjeeda u isticmaashaa si ay ugu riddo ama sumcadiisa ay hoos ugu dhigto. Waynu ognahay madaxdii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadda in laga dhigay niman qabyaalo hadda wada in laga dhigay Muqdisho oo koox la dhaho kooxda wadaniyiinta Ayagu hadda ay waxa weye iska dhigayaan dad wadaniyiina.
la sameeyey.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintaasi ka hadlay oo wuxuu yidhi maxay tahay buu yidhi kooxda hadda isku magacaabaya wadaniyiinta ee wadaniyaddii iyagu qaateen, dadkii kaletana u arkay inaysan wadaniyiin ahayn.
iyagu isa siiyey,
Marka dowladda hadda kooxdaas waxaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh muxuu ahaa Farmaajo yaa magacaabay bishii Juun sanadkii 2018-kii.
Maxamed Cabdullaahi
Waxayna toos ugu xiran yihiin madaxtooyada, mushaar bayna qaataan. Waxay sidoo kalete laamo ku leeyihiin dhammaan degmooyinka caasimadda Muqdisho ku leeyihiin. Marka waxaad moodaa dowladda hadda jirta in badan in ay macnaha sharciga say iyada rabto ay u isticmaalayso. Qof kasta oo kasoo horjeeda ama ay siyaasad isku hayaan ay awood dhaqaale, mid ciidan inta u isticmaalaysa iyo mid weliba muxuu ahaa In qofka sumcadiisa iyo magaciisa hoos loo
Waayahay. Ilka Casow, waan fahmay. Seeraar iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xidig oo maaragtay hadda Kismaayo ku sugan, sheegteen inay madaxweyneyaal yihiin. Dabcan taasina ay aan isleeyahay waxay ka dambeysay in ay saluugeen habka doorashadii Jubbaland ay u dhacday oo macnaha hab aynay rabin u dhacday. Waa ragga Jubbaland, inkasta oo Xidig uu yahay xildhibaan qaran oo maaragtay lagu ogaa federaalka iyo lagu ogaa xagga, welina uu xildhibaan yahay.
Aad iyo aad.
Haddana waa xildhibaan Jubbaland kasoo jeeda. Ninka la yidhahdo Cabdinaasir Seeraar iyadana sidoo kale waa nin reer Jubbaland oo weliba halgan dheer usoo galay qabashada Jubbaland. Haddii Xidig iyo Seeraar iyo Axmed ay heshiiyaan oy si hoose iyagu arrintooda u xalistaan, wax dooniba ha ku heshiiyaane, dowladda federaalka maxay samayn doontaa?
Wallaahi hadda dulduleelada uga badan hadda Jubbaland laga soo galayo waa iyaga waaye, oo hadda dee labada shaksi ee hadda madaxweynimada sheegtay ee Axmed kasoo horjeeda waa iyaga. Dhammaantoodna waa rag ehel ha weeye. Haddii maanta haddee iyaga iyo Axmed intay wada hadlaan ay ku heshiiyaan oo saddexdooda midkood mid kale uu hataa u tanaasulo ama la dhaho doorasho ku celisa hala qabto, dee dowladdu kolley ama aqaano waxay samayn lahayd. Laakiin hadda macnaha dowladda awoodda ugu badan hadda, wax ugu badan hadda ay rabto ama ujeedkeeda koobaad waxaa weeye Axmed inuu meesha ka tago, taas weeye. Marka wax hadda ay aadka waraaqaha ugu isticmaalayso taas weeyaan. Haddii Axmed tagi lahaa waxaa laga yaabaa dee qofkii iyaga soo baxa unbay markaa la dhiilgaran lahaayeen.
Okay, Axmed hadda waa la doortay, maamulkii wuu dhisan yahay, inkastoo caleemasaarkii uuna weli dhicin, waan ka hadli doonaa isagana. Maamulkii laakiin waa dhisan yahay oo dowladdu waa shaqaynaysaa, waa kuwan diyaaradaha keensanaya. Dowladdiina maaragtay warqadan ayay soo qortay noocan u taalla. Weliba ay ku hanjabaysay leedahay cid walba oo hor istaagta maaragtay warqadaas tallaabaanu ka qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Sida cadna maaragtay uma eka warqadaas inay Jubbaland ka shaqayn doonto.
Aad iyo aad.
Si xaqiiqa markii laga hadlana, macnaha waaqaca Jubbaland hadda ka jira warqadaasi kuma base garaysna.
Aad iyo aad.
Warqadaasi marka waxay u eg tahay inaysan fulaynin. Hadday fuli weyda, tallaabada xigtay qaadi Ha, tallaabada xigtay qaadi doonta maxay noqon doontaa?
Aad iyo aad. Sida kuwii hore looga bartay. Wallaahi horta doorashadii Koonfur Galbeed oo kaleeto dowladdu waxay u isticmaashay awood bay isticmaashay. Tan hadda Galmudug ka dhici doonta, Xaaf wixii lagu qasbay loo isticmaalayo kolley waxay ahayd khilaafaad laga dhex abuuray ee Galmudug, waxyaabo ka jiray iyo dhaqaale loo isticmaalay in maaragtay lagu waxeeyo bay ahayd.
Jubbaland dowladdu waxaa weeye dadaallo aad u fara badan bay samaysay oo dee dhaqaale ay ku bixisay oo aad bay wax kasta hadda waxaa weeye dee waxa la ogyahay waaye in ay dhaqaale ku bixisay dowladda federaalka in Jubbaland aysan hadda doorashadii hadda ka dhacaysay aysan ka dhicin oo Axmed uusan soo laabanin oo ciidamadii ay dhex gasho oo rag badan oo mas-uuliyiinta Jubbaland ka mid ah ay dhex gasho oo qaarkood heshiisyo la gasho oo la dhaho macnaha Axmed yuusan soo laabanin. Haddii awoodda hadda isticmaali karto, maadaama hadda Koonfur Galbeed oo kaleto awood loo isticmaalo dad la laayay oo arrintaasi kiiskeeda weli hadda uu jiro oo madaxweyne Farmaajo dabcan aan filayo hadda in arrintaasi waxyaabaha lagu haysta ay ka mid tahay, awood hadda military oo loo isticmaali karo Kismaayo ama Jubbaland ma jirto. Waxa kale la isticmaali karo waxaa weeyun waa in dee ama ciidankii la dhex galo ama maamulkii hadda jira dhexdooda la dhex galo, la isku diro, waxyaaba noocaas. Laakiin awood hadda ay isticmaali karto oo intay ciidan keenaan ay isticmaali karaan, way dhici kartaa in hadda Gedo oo kalete iyo meelaha qaar ay keenaan ciidan oo kalete